Way taqaanaa, way taqaanaa, way taqaanaa.
Dareeme.
War way taqaanaa wiilkeeda niyo. Hooyo maa wiilkeeda aqoon weyso? Hooyo wiilkeeda ma aqoon weyso niyo. Fiiri, annaga maxaa na wada? Ilaa xaggiisa ka socda hadday annaga maxaa na wada? Annaga xagga rabbiyaan ka socnaa, soo moogid Faaduma? Maxaa intaana shacabka uga shaqaynayaan?
Sax waay, sax waay.
Awood Ilaahay ka socoto waay. There is a reason. Keeskan inuu maanta wargeysyada Ingiriiska iyo Maraykan lagu soo wada qoro waa awood xagga rabbi ka socota. Dadkan dad ahludiina wey, dad ahlu qur'aana wey, sida ii sheegay, dad qoys culumaa wey. Qoyskan xagga rabbi bay ka socotaa. Waxa wax xagga rabbi ka socdayaa jooji kara? Ayaa hore waxaa la weydiiyey Donald Trump muxuu qaniisnimo u mamnuucay. Waxaa xagga rabbi ka socotaa. Donald Trump inuu dhaho qaniisnimo la dagaalaya, wax xagga Ilaahay ka socda wey, yaa jooji kara?
Sax.
Daahiro, hal mar sawirkii aa Facebook soo
Ani dhali 9 bilooda caloola fartu.
Anaa dhalay dhahaysaa 9 bilood.
Oo hooyo Soomaali ahaan bay aniga iigu tahay saas ahaan oo hooyo qof kastoo Soomaalida la caayin.
Kasaayaanba oo hata weydii kore reer Bandar Salaami hayne meelasaka kori ana halkay sheekh caalim ew.
Hal mar aad dhegayso, kadib adaa lagaa rabaa inaad kor ka xafido oo noo turjunto, okay?
Haye, haye.
Goolima aan mahayna beeraley ahayne meelasaa ka kori ana hatana alagtay xamara naqali xamara qabi allah yaraantay ilaa hadda laa kuqaxay xamarlay doogi intaanan ansaday. Marka gooli ahaan mahayna beerta garoorta markii loo gebkisida faataxaday la qaaday cunuga haddii laha dagar faataxaday la
Kow beerley ahaan jirnay, Xamaraa la igu guursaday, Xamaraan ku dhalay. Waxay dhahday haddii oo yacni wax kastoo dhaco, haddii dagaal dhaco ama haddii qof cunug laiga soo dilo, faataxadaan iska qaadan jirnay. Wax kasta yacni faataxdan aan ku dayn jirnay.
Wal isgilaan gilaan wibin oo isgalaas may inkoorreysay Xamar.
Yacni
Wal isdagaalow iyo wal isdhibaw iyo wal ismaagow ma aragi jarn hatay.
Haye.
Yacni waxay dhahday dhib dhan waxaa iigu horeysay tiri markaa Xamar imaaday, gabdhaha hadday isdagaalayaan ama qof isdagaala ama dhib kasta markaa Xamar imaaday iigu horeysay tiri. Aniga beeraleya iska ahaan jiray.
Dan maysii sheegayheen gebirta cunuga dhali, wiilka dhali magaashe.
Magaca waxay weydiisay oo wiilka dhalay.
Haa, sax.
Ha. Dadka mudaleedka ay joojiye, qof kala soo qabanina. Dadka mudaleedka hayow joojiye, brograam socda, qofkii soo qaabto mudaleedka waa ka qaadaya qof kale. Brograamka si fiican oo igu socdaa ha iga qasinina.
Malaika.
Halo.
Magacku magaashay hooyo.
Malaika.
Ah, maya, Faadimo.
Faadimo. Faadimo, salaamu calaykum. Faadimo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaaley, barasho wanaagsan. Xanuunku hayo waa kula xanuunsaday kiida jiridi anana jirada adag haysa meelaka berbero haysa anina berbero haysa kastay.
Kasi.
Waxay tiri xanuunka adig ku hayo kale waa kula xanuunsaday, anigana jirada adig ku gubaysa caloosha, anna way gubaysaa, soo ma?
Exactly, sax.
Ilaahay wiinow waahid eh isugo 9 jar ah kiinka damboyti isugo wiilna ka tusu kor cimrigaa inta ada roogto.
Waxay tiri Ilaahay asoo 9 jir ah aa kugu wardambaysay, haddana asoo nin weyn Ilaahay waa ku tusi karaa, sax miya?
Aanaysaa waa idiin sheegnay, aabihiisna waa kanaa, hadda waa kanaa, waa idinkugu dhiibi karaa. Kow, Abshir hooyadiis iyo aabihiis baa nahay. Waa idiin sheegnay, waa idin qancinay. Annagoo wiilkanagii waxaan doona samayn karno yaan is ilaah ka baq iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo aan u samaynay inaan idinla hadlo wiilkeena idin annagaa dhalnay idin dhahno. Haddaad diideen walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo wiilkaas macruufada aan nahay oo idin keenay aad ku qanci weydeen, geedkaad rabtaan mira ka soo gurta. Abshir anaa dhalay duqyahay, anaa ku qiimeeye. Haddaad qiimaynta diiday, So geedkaad rabta mira ka soo goro, YouTube-kan waa kuu furan yahay, annakana waa halkaan kugu sugaynaa. Geedkaad rabtaan mira ka soo gurta.
Okay, hooyo.
Waa hanjabtay, waa hanjabtay, waa dhaaratay. Duqu yahay anaa ku qiimeeyey tiri. Marka waa dagaal. DNAdii iyo ballantii iyo wixii ma jiraan. Seeftay kasta kala baxda. Ay faaciye, ay faaciye, waa xanaaqsan tahay. Culimmadii kitaabka aw duqu yahay anaa ku qiimeeye. Cay maxaa keenay? Waaba la wada hadlaaya, maxaa waxaan keenay? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sheekadii xeegii Maraykankan joogaa tagtay. Geedkaad gaartiin ayantaarey, geedkaa gaartay mida ka soo goray mare. Micnaha adiga bay dhabajannaay bay roogtay, ma inkaadoy. Ani Amerika ba roogay, ma inkaadoy. Dhumi, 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 dhumi. Wallahi GPS meel dar ingi indridi, wallahi dhumi. Okay, suga.
Hooyo.
Hal mar aan hadlo marka.
Hooyo.
Meeshaas ma joogtee hooyo, hooyo Abshir.
Fanaxo, hal mar abo.
Khayr Allah ku siiyo. Waa ku dhiiba hal mar. Khayrkii Allah ku siiyo oo aad igu soo igu soo raacday.
Okay. Abowiis waa baxay. Waa
Abshir, hal mar, hal mar, hal mar intaadan bixin.
Hal mar aan soo gabagabeeyo dhinaceena marka. Ilaan waxaa in gabagabo ay yeeshaana fiican maaho, in qadka iskaga baxa ma fiicno. Ani midaan soo jeedinaya marka, guntii iyo gabagabadii waana soo koobaya. Marka haddii ma waa la wada hadlay sax, wada hadalkii maamadii haddii ay ku qanci weyso ina kala baxnaa kitaabka qabo, familka maxay ku diidan yihiin in baaritaan la sameeyo? Number one, baaritaanka farta in lagu sameeyo inay hoobiyo ku dhacday, inuu nabar ka soo baxay, kaasaa number one noqon karo. DNA in la sameeyo maxaa ceeb ah ku jaban? Si idinkiinana banaankii u martiin, maamadiinana haddii intaas ay ku qancayso loo sameeyo, maxaa intaas diidaya? Waxaani aan isweydiinayo intaas waaye. Wixii qarash ah xitaa anagaa la baxeyno. Ha iiga jawaabto hooyo. Maamada Xasan, maamada Abshir ha iiga jawaabto.
Abshir iyo hooyadiisa anaa dalbaday, adiga iyo hooyadaana familkaaga anaa idin dalbaday. Waxaa idin dalbadayna inuu sidii Ilaahay ku ogyahay aan ku kala tagno oo Abshir intaan meeqa beriya buuqaan ku jiro.
Hadda buuqaas ama lagu xalin karaa abu, haddaa Ilaahay ka cabsatid? Saama lagu xalin karaa? Geedkaa gaartay miro kasoo gooso, cunugaan anaa dhalee ku qanac, sas ma lagu qanci karaa?
Leedahay hooyo, waxay leedahay hooyo wiilkeedii oo la dhahayo wiilkaagii anaa dhalay ina la dhahayo.
He, banaanka aan ku kala baxna maxaa?
Aniga aan la soo hadlay, aniga haddii ceebeynaysin baan idinka wax maskuubinaysin.
Hadda abo, anaga qof ma aflagaadeynin, qof wax ma dhahoona, anaga cadeen aan ku kala baxno aan taaganahay.
Anaa wacday hooyo, hooyo anaa wacday, waa u sheegay hooyoy Abshir haddaad dhashay kaali dadkaan igala hadal, dadkaana tolkeyga waay la hadalaa dhahay. Hooyo waa maamadaas waa yeelkan u sheeg wiilkaagana isha ka duw adaa soo dhahay. Waayay tiri, way isoo raacday.
Dhegeyso, dhegeyso.
Marka hadday isoo raacday hooyo Faraxow, faraxow waa ku raacaa, waalidkaasna waa kula qancina.
There is something wrong.
Hadday tiri waalidkiina hadda uusan dhehaynin wiilkan wuu u egyahay madaxa. Fiiri horta ma Farxiyo.
Anaa ku dhahay maxaa abo, anaa ku dhahay, anaa ku dhahay maamada maamo waa yeel ah, waa dee warka isku toostoosin.
Geli doono, waa la isqabsan doonaa arrintaani. Isagana waxbay u dhibi doontaa, wax weyn, wax weyn u dhibi doontaa. Maamada hadda ku hanjabaysa kudhece kasoo dumina, Ilaahay xaggii waxba ku maha, idan waxbay saameyn bay ku yeelan doontaa. Marka hawshan waxaan qabaa berito qaybta kale aan isugu nimaado. Haddana waa xilli dambe ku tahay, waa ku fasaxaya, iska seexo. Annaga iyo dadweynaha ayaa sii korfay doono. Adiga hooyo iska fasaxa tahay. Berito ayaa qaybta labaad ee coodka baahin doonaa. Dadka halkaan joogana waxaan u sheegayaa in aan soo gelin doono Facebooka iyo YouTube-ka codka oo dhammaystiran oo fasiixa, codka oo dhammaystiran oo fasiixa, codka
Waayahay walaal, waa ku mahadsantahay, waa ku mahadsantahay walaal, waa ku mahadsantahay.
Ay malayka marka adiga ku fasaxnay.
Waa ku mahadsantahay.
Adiga waa ku fasaxnay, iska bax. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay walaal.
Asalaamu calaykum. Waayahay, falowga meeqaa la ii gaarsiiyey? Ma oo 29,000 aad tihiin, maa ka faa'iidaysataan maantoo kaleeto? Qof kasta 20,000 oo follow baagaa helaysiin.
Ma 90,000 Ingiriis, 900,000 ma ay gelisaan? 9,000 oo qof aga dhimana maa wada follow garaysaan maxkamadda? Maxaa maxkamadda kaga dhacay inkaana ku dhici weyse?
Inshallah, 1 million coming soon. 1 million, 2 million coming soon, inshallah, Daahir. Waa istaahishaa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka. Waxaan rabaa marka wax toobi ka bax toobigaan u sheego. Waxa weeye, markii qofka daacad u shaqaynayo weligii ma guuldaraysanayo. Haddii ay dulmi yar ugu jirto inay ninka walaalkee dulmiyo, hadday ugu jirto hal xabo oo ii hagaagaa ma jirto xagga Rabbi. Haddaan laakiin dar Ilaahay ninkaa uu caawinayo iyo hooyadii oo aan u diidana in la dulmiyo waalid, waa guulaysanayaa. Waxaan rabaa in halkaa
Daahirow, aadaa u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed aaday u mahadsan yihiin, special recommend.
Maxamed af fanax mua saas ii soo diray.
Daahir, hal mar wax ma dhihi karaa? Waa baxayaa walaalkey.
Ha.
Abo, waxaan ku leeyahay keep going, you doing a great job, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah kula jiro hayde. Mi maqashaa? Wada salaamaya dhammaantiina.
Heesta kugu soo celiya, Daahir.
Waayahay, waayahay, waayahay. Soo qab dadka daadigeli mirbaha soo qabta.
Qofaaba caadi noogu xaaqxaaqanaya meesha.
Waayahay, waxaa ila soo hadlay Majeerteenkii baa ii soo qoray fariin. Waxay dhaheen Maxamuud Saleebaan dheh hadhihinay dhaheen Majeerteen Maxamuud Saleebaan waayay dhaheen waxa kaa ooynaya annaga ma nina dhaheen. Soo qabta Qadra, soo qabta Qadra, soo qabta Qadraha la soo qabto.
Qadro, qadrade.
Qadra soo qabta, Qadro Jaamac.
Ah, ay, okay. Ay, dadkaa la sii hadal ha sii degaane.
Daahiro, anaa kuwasa. Daahiro, anaa kuwasa. Adiga hooyadaaba anaa kuwasa. Daahiro, anaa kuwasa. Daahiro, anaa kuwasa.
Waxaas adeer, waxaas horaa wax laga qaadi waayo. Hebelaha musaa iyo waxbaan yeelaa kuba kaa waaweyna waxay tiri waay waxaas waa qof ciilan, anuu ma ciilani.
Ay, boqorka hadal sii daa.
Dadka hala soo qabto markii la dhee calanka soo saarteen ka war.
Ah.
War Daahiro, may maqashaa?
Ha.
Sidaa wax ku wadid okay waay, ma fahanti?
Ee.
Kole aniga wax badanaa ii baxay. Wiilkii xataa waa la hadlay, waayo magaaladaas la degannahay. Wiilkuu la hadlayay. Horta waxaa la rabaa ninka Abshir la dhahay. Horta ani isku meelaan joogi jirnay.
Igu adkaada telefoonka.
Muud gal muud.
Hadda dadka caadigaa soo qabta oo Qadra Jaamaca la soo qabta gabadh ilaado.
Daahir waa raadinayaa, kuma jirto geestiga.
Geestiga kuma jirto, waa raadinayna xataa.
Qadra fiyoore soo tuur dheh.
Saa wad maqasheen baa waxaa is heystaa hooyadii soo korsatay AJ iyo hooyadii dhashay AJ. Markaa shal waxaa laysku ogaa AJ inuu baxo oo Turkiga aado oo DNA gaas la qaado, laakiin hadda waxay u muuqataa wax walbo amise cadeyn walba inay soo ifbaxeyso. Hooyadii oo waxaa waye AJ soo korsato dalka Mareykanka ku sugan waxay taagan tahay geedkaa gaartad miro ka guro. Hooyada AJ saxda u dhashana waxay leedahay wiilkan 100% waa huwa anigaa dhalay. Marka labadoodii waxawaaye sheekada ka tafan tahay, wayna is haystaan. Marka waxay kusoo gudboonaada insha Allah waa idin lasoo wadaagi doonaa. Wallaahi waa yaa waxaa ka dhigi karo oo Ilaahay dhigtaaba meesha oolinbo waa la yaaban yahay. Bal muuqaalkeen maanta intaa ku gabagabeyn doonaa, intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamidaana waxaa idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanta. Bal waxay ra'yigiina qaybtan commentiga nala wadaaga.
Mid waa hooyo oo waxaa waaye yacni wiilkaas soo korsatay oo yacni ilaa iyo meeshaan keentay. Midna waa hooyadii 9 bil iyo sugiisa caloosh kusoo waday. Marka labadooda mala kala qaadi karo.